Tababaraha caanka ee Jaamac Karaaciin ayaa munaasabad u qabtay bahda isboortiga gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciyaartoygii hore ee guulaha u soo hooyey gobolka Togdheer. Ujeeddada munaasabadan uu qabtay tababaruhu ayaa ahayd isbarashada dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale ciyaartoydii hore ee guulaha u soo hooyey gobolka Togdheer. Tababare Jaamac Karaaciin ayaa halkaasi ka sharaxay heerkii uu gobolka Togdheer ka taagnaa isboortiga iyo sidoo kale halka uu maanta marayo.
Gobolka Togdheer dee taariikhdiisa waa la wada garanayaa, raggii hore way garanayaan, laakiin dhallinyarada waxa laga yaaba inaanay garanayn. Intaan dalka imanayay horta 40 sannadood baan ka maqnaa. 40-kaa sannadood gobollada kaloo dhan waan la kulmay. Aan gobolka Togdheer aan ka soo jooday ee aan ku soo barbaaray ee aan ka bartay, aan u ciyaaray, aan guusha u keenay. Sababtana anaa idiin sheegaya. Sababta aan la kulmi waayey gobolka Togdheer oo aan ka soo jeedo waxay u kalifay markii annagoo dibadda joogna aanu maqalnay gobolka Togdheer wuu kala qoqoban yahay, daandaan buu jirta, gobol baa u soo ciyaaray, reer gooniya u soo ciyaaray, laba tim kabtan bay leeyihiin, gobolladii ugu yaraa baa ka badiyey, qaar waxay u soo ciyaaraan Saraar, qaarna waxay u soo ciyaaraan Daad Madheedh. Ku jiray iyo halkuu maanta marayo. Maantana waxay u kalifay inaan isinku yeedho, waanu adkaysan kari waayey markii anuu gobolka jooga oo fasax ku imi coronaviruska u xidhay, la yidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay, dhallinyaradii kalena waa la xidhay. Dabeedna waxaan is idhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa joogay ilaa waan soo gurmanaynaa, aan isugu nimaadno, aan munaasabadan aanaa qabanaya. Taas waa tii u kaliftay caawa inaan munaasabadan isugu nimaadno. Halkaynu taagannahay maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaarto wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie A ayaa abid kamay dhicin, 23 Serie B kamay dhicin. Laakiin waa maxay cilladda inagu dhex jirtaa? Waa maxay sababta ay Burco u muuqan laadahay? Waa maxay sababta haddeerto ay isu haysataa? Annaga aad iyo aad bay noo dhibtay, aniga intii la midka ahayd ee u soo gurmatay habeenkan caawa inaynu aanu doonayno in la iscafiyo oo la isbahaysto oo dadka la iska xigto oo laisla qiiroodo oo laysoo hiloobo oo laysu khushuco, gobolka loo turo. Isboortigu waa qabiil gooniya, ma aha qoloqolo, idinkaa iska xiga dadka.
Geesta kale waxaa munaasabadda ka hadlay kaftanada kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, tababarayaal, ciyaartoydii hore ee guulaha u soo hoyay gobolka Togdheer iyo iskuduwihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariim Muraadi, iyagoona u mahadnaqay tababare Jaamac Karaaciin.
Geeda kale Hargeysana waana lagu ladhaawan. Hargeysa saasay noqotay, Hargeysa saasay noqotay. Yacni wax kalena may Hargeysa nagagamay horumarin. Kooxdu haddii ay gobolka haddii uu helayo horumarka uu Hargeysa haysato, cidina ismay eegteen, cidinana may soo jaleecdeen.
Waa real inaynu midaysannahay. Waxaad moodaa sawir ka yara duwan kaynu inagu soo aragnay in laynaga haysto ah in qabaayil aynu qaybsannahay oo yaro kala filiqsannahay. Taa waxaan ka qancinayaa haldoorka iyagan iyo miidan gobolka Togdheer inaanu anagu midaysannahay, qabiil iyo curfi iyo qabyaalad nagu dhex jirtaana aanay jirin, laakiin xaqa iyaga lagu cuno. Burco way qaybsantahay, dhawaaqa iyaga naga soo baxaana uu yahay un mid mid marmar annaga noo yara dhexeeya.
Waxaan u baahannahay midnimo dhaba oo dhalinyarada gobolka Togdheer loo sameeyo dallad heerka koobaad iyo heerka labaad ka kooban aan wax kale lagu darin. Markaasaa waxba hagaagaya, markaasaa la helayaa dad isu dhow oo walaalo ah oo wada socda.
Somaliland, wasaaradda isboortiga Somaliland, min wasiir ilaa iyo agaasimo waxay Hargeysa fadhiyaan, xidhiidhadii kala duwanaa Hargeysay fadhiyaan. War Burco meeday? Maxaa loo canaanaya nabada Burco meel? Ayaa wax qabanaya? Yaa wax qabanaya? Wasiirkii baa fadhiya, agaasimo guud, marti baa laynugu yimaadaa, Burco lagu yimaadaa annaga wasaaradda. Laakiin waxaanu annagu doonaynaa wixii Burco leeda waanu ka hadlaynaa, cidna ka amran mayno.
Koox iminka asaasantay oo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland ama yani gobolada ilaa Laascaanood ilaa Boorame.
8, 82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, intaas oo jeer isku xigtaan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco oo xidhiidh ah. Dee qabyaalad kumaanaa soo qaadeen, reer hebel kumaanaa soo qaadeen. Waxa weeye nin waliba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulayn. Anaa tababaro ahaa ciyaarayeyna.
Boodada hoose gobolada Soomaaliya anaa qaadan jiray ilaa markii ugu dambeysay 1980 bay ugu dambeysay.
Number 5-kii 80-giina number 5 baan ahaa. Berigaan finalka tagnaan Kismaayo isugu soo baxnay finalka ee Xiirayna gool wanaan noo ahaa. 80-ga berigaas ugu dambaysa aniga Togdheer. Waxaan leeyahay rag badan baa halkan idiin joogay, ka faa'iidaysta.
Burco weligeed yaalleed waxaan imika lagu sheegayo meel ahaan jirin. Waxaan xasuustaa aniga 1978kii ba igu horreysay in ciyaaraha laysoo xulo. Waxaa layga soo xulay gobolkan Togdheer. Ninkii soo xulayna uu fadhiyaabo, Siciid Xiiri oo kaakaa fadhiyaa, isagoo ah ninkii iga soo xulay.
Hawshaa anigu cayaartooyga kaxaynayo ama aan ilaalinayo waa in cuntadeeda halka lay dhigaa, kharashkoodii hala keeno.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.